Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay laguna shaacinaya murashaxiinta kale Cabdiraxmaan Cadamiye, Siciid Jaamac Cali oo u kala tartamaya golaha deegaanka Hargeysa iyo golaha wakiilada ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka qayb galay hogaanka xisbiga talada dalka haya Kulmiye, xubno kamid a golaha wasiirada, waxgarad, salaadiin, coqaal, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween iyo taageerayaasha labada murashax. Wareyna waxaa halkaasi ka hadlay Cali Maxamed Waran Cadde, la taliyaha madaxweynaha, siyaasi Cali Gure iyo Cabdilaahi Jawaan, waxaana dhammaantood hoosta ka xariiqeen siday daruuri u tahay in la soo saaro murashaxiintan.
Xafladdeena ma aha xaflad qoys, waa xaflad Hargeysa, waa xaflad qaran, waa xaflad muujinaysa inaynu ka baxayno qabyaaladii foosha xumayd oo aynu u guurayno qarannimo. Waa xaflad caddaynaysa inay dadka reer Hargeysa nool yihiin oo ay garan karaan raggooda wanaagsan inay isugu yimaadaan oo ay soo shamiraan oo magaalada koono walba laga yimaado oo aan qoys qoys iyo gaargaar loo kala xalinayn.
Waa dadka aynu doonayno inay dalkan wax ka beddelaan. Cabdiraxmaan iyo Siciid sidii halkan laga qiray baan qirayaa, shakhsiyan baan u aqaanaa. Haween fara badan baa fadhiya.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen Cadami oo shirkan maamuusta iyo sharafta leh ee lagu shaacinayo musharaxnimadiisa golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, iyo Siciid Jaamac Cali Cilmi oo ku lamaan amba ay isku lamaan yihiin oo isna u taagan oo wardaya inuu ka qayb galo doorashada caasimadda Hargeysa.
Farxaddeeda dhammaanteen inteenna halka fadhida aynu ka soo qayb gallay, innaga oo guul u rajaynayna Ilaahay iidamkii Cabdiraxmaan iyo Siciidba xulanaynaa ha noqdaan dadkii muddadaa soo socota hawshii aynu doonaynay aynu kaga nasan lahayn.
Dhankooda waxaa goobtaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abubakar Cismaan, ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Maxamuud Sacad Saajin iyo isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Cabdiweli Suufi.
U hiiliya aqoonta, u hiiliya caqliga iyo karaamada. Oo waxa weeyaan Cabdiraxmaan iyo Siciid ammaaniga ma aha, waa dad waddanka iyo dalka wax tari kara iyo dadkaba. Marka in loo hiiliyo iyo aad iyo aad u qurux badan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aragtidiisu waxa weeye in dhallinyartu ay qayb ka noqoto xukunka iyo maamulka si berri toole ay ula wareegaan. Madaxweynuhu isagoo guddoominaya xisbiga Kulmiye, waxaa ka aan aaminsanay inuu Siciid ka mid yahay dhallinyartaa wax badan ku soo kordhin doono haddii Alla yidhaahdo. Doorashaduna colaad iyo maaha iyo dagaal, laakiin waxa weeye in innagoo is-ogol aynu ilaalino sharciga.
Haddii la odhan lahaa qof yaa lagu doortaa, yaa la doortaa Somaliland, yaa laga doortaa, anu waxaan qirayaa Siciid intaaba inuu mateli lahaa, laakiin waxaynu maanta aynu joognaa inuu matelo gobolkan Maroodijeex. Bismillaahi kariimna waxaan ka rajaynaynaa waa nin daayar inuu Ilaahay mustaqbalka meel san mariyo. Waxay nooga baahan yihiin Cabdiraxmaan iyo Siciid ducay nooga baahan yihiin.
Gunaanadkii munaasabadaasina waxaa soo afmeeray Siciid Jaamac Cali Cabdiraxmaan Cadami, waxaana ay ku nuxnuxsadeen sida ay uga go-an tahay inay wax weyn ka bedelaan kuraastan ay u kala tartamayaan golaha wakiilada iyo deegaanka.
Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta mudan ee sida qiirada leh noogu soo dhoweeyey shaacinta musharaxnimadayada. Waxaan gaar uga saarayaa haweenka ka soo qayb galay oo ragga dheeraa durbaan, mashxarad iyo sacab oon mar keliya ka daalin. Waa mahadsantiin baan idin leehay. Waxaa loo baahan yahay, aniguna aan hormood ka noqonaya, inaan ku soo biiriyo aqoontayda iyo waayo araggayga marxaladdaa cusub sidaynu ugu gudbi lahayn. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin weyn waa la diraa, lama dardaaro. Idinku dardaarankii iyo diriddii waa isku kay darteen, anna waan idinka aqbalay, waanan dadaali doonaa. Maanta inaan guulaysanayo idinkaa ka jawaabay, idinkaa ka jawaabay.
Sidii aan hore u sheegay, waxaan u tartamayaa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Ujeeddada ugu weyn ee aan hawshaa u gelayaana waa inaan wax u qabto shacabka iyo dadkayga reer Hargeysa, anigoo og duruufta iyo baahiyaha haysta. Intii aan ku dhawaaqay waxaa Dareenkooday soo gaadhsiiyey taageerayaal aad u badan oo degmooyinka Hargeysa iyo dalka dibaddiisaba iga soo hambaliyeeyey. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, anoo fursadda ka faa'iidaysanaya, waad mahadsantihiin, waana idin dhiirigeliseen. Walaalayaal, anigoo og baahida badan ee Hargeysa, waxyaabaha aan culayska saari doono Ilaahay idamkii waxaa kow ka ah kaabayaasha dhaqaalaha oo ay u horeeyaan waddooyinka Hargeysa inaan wax ka qabto, khibraddeedana aan leeyahay haddii Ilaahay idhaahdo, anoo ku soo kordhin doona insha Allahu tacaala waddooyin cusub, kuwii horena dayactiri doona. Waxaan u ballan qaadayaa bulshada reer Hargeysa inaan ku shaqeeyo dareenkooda, iyadoo albaabadu ii furnaan doonaan, taladoodana qaadan doona haddii Ilaahay idhaahdo.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, SomNews TV, Hargeysa.